Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xiriyey kalfadhiga 33aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, oo dhowaalahanba ka socday magaalada Garowe, ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, maamulka gobolka, sidoo kaletana ay goobjoog ahayeen xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynba munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdulqaadir Geedi, duqa degmada Garowe ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey xiritaanka kalfadhiga, waxyaabihii u qabsoomay, sidoo kaletana bulshada ayuu ugu baaqay in ay mar walba ku xisaabtamaan inay haystaan golo deegaan oo dhammaystiran, shaqooyinkana bulshada u qabanaya.
Haddaan warbixin yar idinka siino waxqabadkii iyo sidii wax noogu qabsoomeen, mudanayaal, intay mudanayaashu meesha fadhiyeen, shaqo fiican baa noo qabsoontay. Maantana waxaan ku guulaysanay inaannu ansixinno golihii joogtada iyo xubnihii kale. Runtii waxaan soo wadnay muddo shaqada tan oo aanu runtii golaha kala hadlaynay inaannu hore u soconno. Intii badnaydna waa isku raacnay, inta kalena waxaan u daynay golaha joogtadu inay noo soo diyaariyaan si markaa aanu sula jaan qaadno dhammaantayo. Xildhibaanada runtii caasimaddu waa ka duwan yihiin xildhibaanada kale ee gobollada, maxaa yeele waa muraayadii dadka iyo dalka kan waa loo wada jeedaa. Annaguna runtii waxaanu isu xilqaannay oo isu xil saarnay inaannu ka jawaabno, kana jawaabi doonnaa insha Allah caasimadda iyo maqaamkeeda haddii laha idmo iyo deegaamadeeda. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shacabka caasimaddu inay ogaadaan inay wixii maanta ka dambeeya inay leeyihiin council joogto ah iyo golo joogto ah, la shaqeeyaan, garab istaagaan, idinkay idiin shaqeeyaan, idinkayna idiin qareemayaan. Idinkuna waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan oo garab istaagtaan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Faarax, Xildhibaan Khatro Maxamed Xasan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Garowe ayaa labaduba bogaadiyey kalfadhiga u soo xirmay, waxayna dardaaran u jeedeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe. Sidoo kaletana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin muddada ay shaqeynayay kalfadhiga u soo xirmay.
In deegaanka ama bulshada reer Garowe, waxaan halkaan rabaa insha Allah iyagana inaan uga baaqo: war bulshay, haddaad waxqabad rabtaan, canshuurtii ha laydinka helo. Waxaan halkaan ka caddaynaynaa degmada Garowe iyo degsiimooyinka hoos yimaadaahi inay waajibaad xuquuqiga loogu leeyahay canshuurta. Canshuurtii la filayay 40% markii 100% ay noqoto baa ka soo xarata. Bulshay, qof walba canshuurta siduu u bixiyo, biri ka maalin idina waxaan rabnaa insha Allah inaan nagula xisaabtantaan inaan waxqabadkii iyo awlowiyaddii loo geliyo. Laakiin haddii canshuurna idinku baaqato, aadna doonaysaan baahiyihii asaasiga in wax laga qabtaa, labadaa isma qaataan.
Gudoomiye Geedi iyo tiimkiisaba si adag bay usoo shaqaynayeen. Inta la doortay oo 11-ka xubnood, 13-ka xubnood oo golaha joogtada ah markii laga soo haro, inteenna kale inaanu dad unique aan noqonno oo aynu say degmada u socotay aynu shaqadeeda u wadno. Dhammaan golahoo dhan taasaan ka codsanayaa: mucaaradnimada ina ka daaya, dowladnimaa meel lagu gaara iyo wada jir. Degmadaana waa qurux badnayd, hana sii qurux badnaato.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdiraxmaan Abshir, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu tilmaamay qodobada laga soo saaray kalfadhiga muddadii uu socday inay tahay mid uu bogaadinayo degmada caasimadda Puntland ee Garowana lagu horumarinayo, ka gobol ahaana ay mar walba diyaar u yihiin garabsiinta iyo la shaqaynta iyo iskaashiga maamulka degmada ee golaha deegaanka.
33 xildhibaan oo garabka iyaga taagan, dee waa wax lagu faano ama lagu farxo. Intay soo kordhinayaan waa in loo baahan yahay. Soo dhowaada xildhibaanadiinna. Dalka iyo dadka intaa waxqabad ka badan buu rabaa dalka iyo dadku. Waxaa filayaa guddiga joogtada iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka baa sii gelaya. Shaqo ballaaran baa inii taalla, shaqo ballaaran baa inii taalla. Dalka muraayadiisii baynu nahay. Puntland Garawe baa waxay u tahay muraayaddii dalka.
Gabagabadii, Maxamed Maxamuud Cali Goojcade oo ah agaasimaha dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo soo xiray kalfadhiga si rasmina usoo gunaanuday ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay wada shaqaynta xildhibaanada golaha deegaanka oo ku yimid codka dadweynaha, xildhibaanadii horena ay ka duwan yihiin. Waxa uu tilmaamay ka wasaarad ahaan qorshahoodu in ayagu horumarinayaan, tababar siinayaan, lana shaqayn doonaan, isagoo bogaadiyey shaqada ay muddada ay soo wadeen.
Markasta annagu diyaar baa idiin nahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Wasaaraddu arrimaha guduhu haddii guddiga fulinta oo shaqaynaya ee la damca in lugaha lagu dhego, Wasaaraddu dee waxay dhahaysaa war guddigan waa shaqaynaya, hala xoojiyo, isku dhigi mayso hadday aysan shaqaynayn. Hadday xildhibaanadu shaqaynayaanna waa la bogaadinayaa oo waxaa leeyahay xildhibaanadu shaqadooda ha lagu xoojiyo. Marka mar kasta waxaan rabnaa insha Allah xiriir dhow inaan yeelano haddii la yidhaahdo, idinkuna ay hagtaan barnaamijyada horumarinta. Shirkii kalfadhiga golaha deegaanka oo ka socday caasimaddiisa Garowe intaas ayaan inoogu soo xirmayaa maanta. Aad baa umahadsantihi.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.